Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idiin dul istaagin muuqaalka hore aad kugu sheegay, Xaaba Daarood iyo Xaaba Hawiye waa ay tegayaan shirka ay ku baaqday dowladda federaalka. Dowladda federaalka fursad dahabiya maanta soo martay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay xabsiga ku dhigi karto. Xilligii Farmaajo oo taangiyaasha iyo baasuukayaasha la raran jiray maaha maanta, Xamar waa safe. Qodobka intaan si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad, reerka Cisaaq la dhaho intaasoo nin Al-Shabaab ka dhasheen baa ilaa ay xalay waxay ku hayaan Waqooyi Bari oo maanta maamul aa ujeedaan oo maamulada federaalka ka mid ah. Al-Shabaab baa joogta Laasacaana, Al-Shabaab baa timi, saasay yeeleen. Iyagana waa ku dul istaagaya. Karbaashna caawa waa leeyihi, iyagu waa leeyihi. Qodobkayga u dambeeya waa qodob xasaasiya. Puntland laba abaar baa ka jirta. Abaar waa mid dhanka Alla ka timi, waa idin dul istaagaya. Soomaalida o dhan bay caawimaad uga baahan tahay. Abaarta kalena waa idin dul istaagaya. Cali Saleebaan iyo khayraadkii oo la bajiqiyey, iyagana waa idin dul istaagaya. Imaaraadkii saldhigiisii waa uu rartay. Ninkii Imaaraad dhuuqi jirayow, Imaaraad waa guuray. Hadda kadib Siciid Cabdullaahi Deni baa naas intaa la eg leh, kaas kaa dhuuqa wixii Imaaraadka dhuuqi jirayo. Waayahay, haddaan ku hormaro, waa idiin sheegay, waxaa idhi Xaabaha Wiye iyo Xaaba Daarood beesha caalamka horta waa macaanaatay. Waxbaa idiin sheegaya. Gabadhan waa gabadh Mareexaana, waa gabadha keliya oo fariimaha beesha caalamka turjunto wey. Gabadha keliya oo waxa weeye beesha caalamka iyo Xaaba Daarood iyo Xaabaha Wiye u dhaxaysa. Waxay ku wareertay gabadhaani oo beesha caalamka iyo ay ku wareereen iyo macal gabadhaan waraaqaha turjunta qaabay u turjuntay garan weyde. Luuqadda ay soo qoraan Xaabaha Wiye iyo Xaaba Daarood waxa ay rabaanna la garan maayo. Waxay tiri: "Niman yahow, Kismaayaa tagteen, shir baad dalbateen, 100 jeer baad tirahdeen dowladda federaalka hanala hadasho, dastuurka hala ilaaliyo. Dastuurka Xamse iyo Xasan baa ka mas-uula. Lacag kabista caalamka uu bixin jireen Soomaaliya waa laga joojiyey. Nimankaa shidaalkooday qodanayaan. Xalanow, xalanow dambe ma jirto, safaaradaha caalamkow ma jirto. Buuqa intaa iska daysaan, meesha ma tegaysaan, haa ama maya? Go'aankaas ma tegaysaan meeshaan, haa ama maya?" Haa bay dheheen, waa tegaynaa, laakiin hal qodob baa rabnaa. Maxaa rabtaan? Waxaa rabnaa in dowladda federaalka ay joojiso inaan baarlamaanka la geyn shanta cutub ee hadda dhiman. Waa la geenaya, wiiganaa loo wadaa, shaqadoodii baa socotay. Intaas iyaga kala tashanaysa male. Dowladda mandate bay haysataa. Hadday one day u dhiman tahay ama hal saacadood u dhiman tahay, arrimaha dastuurka waa ka shaqaynaysaa dowladda. Cid ay weydiinayso kuwaas maba jirtaba. Ama shirkaas imaada ama ha imaanina. Dowladda federaalka marka xukuumaddii hore Farmaajo dib idin kugu celinay, waa aragtay baasuukayaal baa la raray. Farmaajo hatuu Hawiye ka adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waatuu guurguuranayey. Sheekh Shariif waa tii isagoo diyaarad soo fuulay iftada lagu sii dhegayey, dhabarka inta lagu soo dhego diyaaradda laga soo tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii lalahaa jasiiro kuma shiri kartid, car hadal, waa tii loo soo daadanayay. Waxaasoo dhan dowladnimay ahaayeen. Shacabka Hawiyana waa ay taageersanayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay lahaayeen ku soco oo garaac nimankan, afka ka garaac, dowladnimaa loo baahan yahay. Xilligaas Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni baasuukayaal bay qaadanayeen, laandheerayaal Puntland iyo Jubbaland, baasuukayaal rarta halka saayola iskala bixiya haa taa ogeed. Buuqaas maanta ma dhici kara? Ma dhici karo. Calaa nin waxaa loo ogolyahay 10 staff oo dhar cad ah. Baasuuka diyaarad lala soo raaci karaan jirin, caalamka oo Soomaaliya lagu soo xumeyn kara dambaan jirin, diyaarad ciidan oo lasoo raranayaan jirin. Cid ciidan la imaan karta magaalada Muqdishona ma jirto. Ragga maanta kuraasta ku fadhiyana waa raggii shalay shaatiga dowladda afka looga garaacayay wey. Xaq bay u leeyihiin. Xalay madaxweynuhu fariin bay idiin soo diray, haddaa fahanteen, isagoo shacabka la qaxweynaya oo shacabka la caweynaya oo aan staff badan wadan oo aan cabdibilayaal wadan oo aan waddo loo xirin buu madaxweynuhu gaarigiisa magaalada dhex watay. Fariin bay laidiin soo dirayay, ma idaan fahmaysa? Farta waaweyn baa ku fahantaan. Xamar haddaad tegaysaan, hal qori oo aa ka aad la tegi kartaan male. Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo maray fursad dahabi ah. Dowladda Sacuudiga say mucaaradka ula macaamisho waa aragtay, waxay disho iyo waxay xabsiga dhigta wey. Waa aragtay Etoobiya say ula macaamisho mucaaradka. Waddankan Suuriya waa aragtay mucaaradkii iyo goosgoosatadii wuxuu garaaco iyo wuxuu weeraro iyo wuxuu awood ciidan ku maquuniya noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre adduunka xataa Jarmalkan aad joogo mucaaradkooda AfD baa la dhahaa, waa kuwa waddanka u dhashay wey. Xisbiga cunsuri baa lagu shaabadeeyey, afka laga garaacay, shaqooyinka dowladda waa laga qaadaa. Labadaa nin markay idin yimaadaan xabsi inaad ku ridaan baan idinkula dardaarmaya lahaa. Qasab bi ayaat waa laba kansar dadkooda abaarta ka muuqata, fakriga ka muuqda. Culimada Puntland waraysta, waxaa waraysataan odayaasha dhaqanka waraysta. Saraakiishii Jubbaland iyo Puntland baa magaalada Muqdisho tuunsan maanta.
Dadkii shacabkii Puntland iyo Jubbaland baa maanta Xamar ugu tiro badan oo shaqa usoo doonanaya. Nimankan kansar bay ku yihiin deegaanadaas. Dastuur lagala hadlay iyagoo dastuur kama ilaaliyaan. Mulaaxana intaasoo xildhibaan buu boobayey, waa la ogaa, markhaanti baa laga ahaa. Axmedoobana kuwii la tartamayey baaba xiranba. Kuwaa dastuurha kala sheekaysanina xabsiga inaad dhigtaan baa idinku boorinaya. Tallaabadaasna haddaa qaadaan, Soomaaliya o dhan baad ugu heliysaan. Wiil kasta oo Soomaaliya oo shidaalka dalka in la qodo rajo ka lahaa, oo Shabaab in dalka laga saaro rajo ka lahaa, oo qof iyo cod in la aado rajo ka lahaa, oo dalku inuu hagaaga rajo ka lahaa baad u hiiliseen. Waxaana hubaa 100% rag ku dhaca oo ku dhacaa leh inaad tihiin, rag ku dhacaas leh inaad tihiin waa hubaa anigu, oo raggaas aa xabsiga dhigaysaan, xabsiga lintaa ku cabaan. Horta labadaas ummadda Soomaaliyeedna waa wareeriyeen. Meeyo kuwii lahaa go'aamay leeyihiin? Garow waa laisugu tegayaa, Kismaayaa laisugu tegayaa, Nairobi waa laisugu tegayaa, dowladda federaalka dowlad baa laga barbar dhisayaa. Meeye kuwii lahaa? Meeye? Ma haysaan caawa. Kulli magacyo naagood bay igu daawanayaan caawa kulligood. Anaa idiin sheegay, magacyo naagood bay igu daawanayaan, xogtana halkan ay ka helaan. Se Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre dalka inta joogaan loo baqi maayo. Etoobiya say badda uga dhigeen, Isaaq say uga dhigeen, Netanyahu say uga dhigeen, sida caalamka ay ula dhiilgaraynayaan, siyaasadaha ay garaacayaan. Hore waxaan ku idhi dalkii Soomaaliya dhabbadii hagaagu cagta saaray. Se shacabka Soomaaliya yaa la niyo jabin, waayihii wacnaa waa soo socdaan. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka intaasoo nin ka dhashay, intaasoo nin reerka ay kasoo jeedaan, soo Isaaq maa? Intaasoo nin reerka ay kasoo jeedeen, soo shalay todoba barbugaando magaalada Muqdisho Al-Shabaab baa joogta, Soomaaliya nabad maaha, kama sii mid ahaan karno, saa ma yeeli karno, Soomaaliya hagaagi mayso. Intay intaasoo Al-Shabaab samaysteen bay Soomaaliya ku carqaladeynayeen. Maanta ma Muqdisho qarax ka dhac? Maanta shacabka gobolka Banaadir jooga soo iyaga wadooyinka hagaajinaya, soo iyaga qashinka magaalada ka guraya, soo iyaga habeenbarkii lugeynaya, soo iyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenbarkii gaarigiisa iska wato shacabkii la caweynayo? Wixii oo dhan markii lagu fahmay Shabaab baa Xamar qabsanaya iyo barabugandadii shaqeyn weydey, maanta waqooyi bari Soomaaliya u wareegeen, Laasacaana Al-Shabaab qabsanaya. War waa maamul. Maanta wuxuu fadhiyey shirka Firdhiye, maanta wuxuu fadhiyey shirka madasha qaranku fadhiyey, iyuu maamul ku dul noqday. 30 sano, 34 sano hubka Isaaq aruurinayay, soo maanta lagama furan, suma yaalaan waqooyi bari Soomaaliya. 400 oo maxaabiisa ah oo Isaaq ah oo cid kale aysan tarixin, xabad xabad reerayo kale ah soo raaca waa ay jiraan oo lalaa waa mujaahidiin, waa SNM, Booramay weerareen, ee rag dad Soomaaliyeed bay laayeen, wakaasa waa rag saraakiila. Halka dadku taariikho kale ku faanaan in gumaysta lala diriray, in Talyaani lala diriray, in Burtuqiis lala diriray. Adigu taariikhdaadu ma dhaafto Siyaad Barre dabadiis. Se maanta waa ku khasbantahay adoo intaasoo maxaabiista laga hayo oo tabartaada halkaa ku dhigtay oo nin kuu jira 100 mitir furin kugula jira waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, 100 mitir bay isku jiraan. Ma waxaa oo aad tabar aad xabad ugu ridan aad hayn dee way tahay wax commentiga laga caayay, Ilahay baana dilay. Waa ay tahay wax video shop laga sameeyo, waa ay tahay markuu ku ciilo inaad caydo, waa ay tahay inaad barabugandayso. Shalay bay Xasan Sheekh Maxamuud waa beelow, wuu ku orkacsaday, saasuu yeelay, ma imaanayo magaalada Laascaana, ma imaanayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, ma imaan karo, diyaaradaha soo kacaya, drones baa soo diraya Baqradaar. Maanta tabartaadii oo dhex noqotay video shop bay noqotay. Gabdhaha Isaaq rag Soomaaliya u tashanaya imaanaya insha Allah. Burco iyo Berber iyo Hargeysana laydinku imaanaya. Idinku waxba video tabartaada adigu video halkaa ku dhigtay, Soomaalina waa kuu jeedaan. Ninkii shalay gacmaha kabaa ku qaadanaya baa ninkii inta saa loo qabto maxaabiistiisa, saa inta loo qabto meel kasta afka laadka lagala dhacaya baa ahay. Ninka maxaabiistiisii sidii xoolihii ay magaalada Laascaano ay uga buuxaan loo quudiyo, hoos looga siiyo bariiskaa tahay oo aad tabar aad maxaabiis kusoo furata iyo tabar aad maxaabiis ku ninka waxaa tahay carada uu halkaa ka qaaday niman Maraykana iyo ilmo Netanyahu iyo ilmihii Donald Trump oo casheynaya dul taagnaa nusa oo lahaa hal clip, clip bas aan duubto, clip aan dadkii Soomaali, dadkan ka yimid, dadkaygii aan ugu laab qaboojiyey waxa meesha kaga dhacay, waxa la aqbali kara ma hal clip, clip bas aan duubto ba ahayd. Soomaaliya o dhan markay kuu jeedaa ceebtaada way tahay. Marka waxa tabartaadu inay maanta ku tusto, tabartaadu inay maanta ku gaarsiiso inaad video shop samayso, de waa yaab weeye. Se waxa ayaan darraa waxa weeye ragga gabdhaha idinka rag ahaan idin haysta. Waxa ayaan daran gabdhaha rag idin haysta oo isle rag baa idin difaacaya, rag awoowayaashood iyo aabbayaashood oo dhalinyaro ah.
Oo xabsi lagu gurtay oo isagiiyo labisan oo nin dhalinyara iyo tuuto xiran oo ka waran meesha ka caytamay. Anu maba caytamay, waxaan dhan waa iska dayn laha. Inta awowgey oo xabsi ku jiro oo xabsi lagu haysto, ninkii xabsiga ku haystay ma video show baa ka samayn karaa? Ilaahay baa leh. Mise intaa magacnaan qaataan comment ka caayi kara? Laba masalo mid baa ii banaan: inaa isdhiibo sidii nin raga isdhiibo oo lagaga adkaado, iyo in waagi Ilaahay faraj, cibaado badan iyo salaad badan iyo geesinimo inaan iska soo baaro oo mar kale haddana isa soo maqiiqo ee tabartayda aana mar kale tijaabiyo unbaa da ii banaan. Laakiin ima banaan inaan video shop sameeyo iyo inaan halka ka baxayo. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya nimay ciileen baa caaya. Nimankaana Ingiriis baa ku dhici waayey. Xorriyad, xorriyad, xorriyad baa la qaatay. Soomaali British English baa nahay iyo waxaan wada hadlaynaa Italian colony. Waa run inay nimanka Hawiye Sheekh Xasan Barsama lahaayeen, mar dambe inay Maraykan la dirireen, Etoobiyaan inay iska celiyeen, inaysan gaalada jecleen, waa run. Iyagoo Soomaali way mateli karaan. Anagaa Soomaali mateli karo Ingiriis la diriiray, anaa diiday, anaa diyaarad laigu duqeeyey. Adiga Ingiriiska kabaha ka daba waday, waxa aad raadinayso oo aad leedahay waryaa dadkan idinka sida loola doodo ma taqaanaa Soomaaliya. Waxaa la weydiiyaa xorriyadda aad qaadatay yaad ka qaadatay? Xorriyadda yaa qaata? Xorriyad waxaa qaata nin dagaalamay. Xorriyad waxaa qaata nin rag iska celiyey. Xorriyad waxaa qaata nin awowayaashiis la duqeeyey. Xorriyad waxaa qaata nin awowayaashiis xabad ku dhintay baa xorriyad qaata, soo maa? Laakiin ninkii gumaysanayey, naagahana u keenayey, kafeegana u shushubayey oo iska daba socday, ma gumaysi buu arkay? Dee gumaysi maan arage. Gobollada la gumaystay waa annaga. Waqooyi Bari Soomaaliya la gumaystay oo Ingiriis isiri gumayso oo aan iska celiyey oo aan afka ciidda u daray oo isaguna afka ciidda ii daray. Laba noos dilay baan ahay. Say adigu shalayna naag baad ahayd, naag dhalay iyo dhashiis. Awowgaana naag buu ahaa, adiguna naag naag dhalay baa tahay. Sidii baa marka keenaysa inaad ka caytanto maanta commentiga, inaad ka caytanto. Laasacaanood argixisaa joogtaa, Laasacaanood argixi. War Laasacaanood adiga ma hooyadaa baa leh? Laasacaanood, Laasacaanood waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Waxaa jooga iyo waxa ay yihiin iyo waxaa ku nool adiga maxaa kaa quseeya? Laasacaana ma hooyadaabaa leh? Saraga waa is arkaysaa. Awowgaasuu u bahdilnaa jiray baa maanta adoo nin dhalinyaro ah oo muuqaalkan daawanaya oo Cisaaq ah baa weligaa u bahdilnaanaysa. Anaa kuu sheegaya realityga, wallahi. Waa markaa ku khasbanta inaad video shop inaad samaysid iyo inaad ii sheeg khayraad yahuud inaad noqotid iyo waxaasoo dhan waxay kaa tahay. Waxa weye dharbaaxadii kaaga dhacday ee Soomaaliya oo dhan ujeeday oo ceebta iyo ilhaanada ahayd. Iyo hadda haddii ku qortid Gooja Cadde, dadka Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta oo Gooja Cadde ku qora TikTok ama Facebooka, waxaa kuu soo baxaya wejiga dhabta ah iyo realityga ah ay leeyihiin Cisaaq leeyihiin. Ama hanjabtid ama Photoshop samaysid. Marka tabarta halka ku dhigtay. Se Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, waana maamul saddexaad oo Daarood wey. Si sax ana kugu sheegay, kulaab qabowso. Waa maamul Soomaaliyeed oo diiday in Soomaaliya la kala jaro wey. Waa maamul ka mid a xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya wey. Hal Laasacaano ku celinaya waa Muqdisho, Muqdishona waa Laasacaano. Dadka Laasacaano jooga saddex afar cid ba u heliyeen. Anaa kuu sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa u heliyeen oo tolkii soo cayriyey, intii la oketay garab taagnaayeen. Waxay u heliyeen Siyaad Barre, 21 sana garab taagnaayeen. Waxay u heliyeen Laa Yuusuf bay u heliyeen. Mulaaxahan hadda iyagaa soo celiyey, u heliyey. Maanta mar kale waxay u helinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Inta adiga ku gubaysa marka waa intaas. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud u helinaya. Dad munaafiqiina ma aha, waa dad waxa ay diidayaan maali cadday diida, dad waxay ogol yihiinna maali cadday halkaa ka ogolaada wey. Anaa afkooda ku hadlaya, idiin sheegaya, Laasacaano waa Muqdisho wey, Muqdishona waa Laasacaanood wey. Magaalooyin caasimadaha sheekaysta, Laasacaano tuulo la sheekaysan masaada wasalaan. Laasacaana kuwii dadka ku.